Sabaga waa dhagay, waan soo qaad fi darsi maadi, dersi horaan ka soo qaadanay dikru cadaab, dikru ciddati asbaabin, yacni asbaab oo tiro ah, min anwaaci alawal, nooci awal oo min dukhuuli naari, naar lagu gala, asbaab laga galayo horeyaan usoo qaadanay, almuujibati oo ku waajibtay lilkhuluudi fi naar, naar ku waaran waajibtay, hore aan soo qaadanay. Wahaahunaa naxnu alaan fi dersi, dersi aan gelaynaa, nadkur aan sheegi doono bimacuunata Ilaahay kaalmadiis ciddatu asbaabin, sababyaalaan sheegi doono, min annowci thaani, nooc labaad ah, wahiya alasbaab, asbaab alatii yastaxiqu qof muteysanaayo faacilu ninka sameeye dukhuulu naar gala doona duuna alkhuluudi, khuluud aan ku waarayn, waa dadka oo iimaanka yaryar waay. Asabab sababta awal cuquuq lwaalideyni, waa kaan aabe hooyadiis aas ka aasguroobay oo aan la ruminayn. Wahuma alum walab, aabi hooyadii oo aasa ka ah. Wa cuquuquhumaa, yacni ciqaabtooda waxa waaweyaan an yaqdac inuu gooyo maa yuxibu waxa jecel lahumaa, wax aabi hooy jecel yihiin inuu gooyo. Khamradu aba, jaadka cuna, waa zinaysta, ma guursado, kheyr ma sameeyo, hoolaha ma dhago, beerta ma felo, dukaanka ma gado, geel looda ma ilaaliyo, susurin waay. Yani min birin wanaag ma sameeyo, wasilati hariirin, yusiiu xumaynay, aabihu xumaynay, ilayhim ilayhimaa korkood, bilqowli hadalka ku tuuray, iga daa wax ma yeeli anaga, aw alficli ficilka ma aadaya, gaala geel looda ma aadaya, beer ma aadaya, waxba ma samayn, iga daaya, hadal ku tuuraya ama waaba aflagaadeya, yaa laga tagay warkii ma yeelaya. Qaala ta Ilahi wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayn ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara أxaduhumaa oo imaa yablugana cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufi walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waqadaa rabuka, rabbigaada waa ku wasaale, waa kula dardaarmay niyow. Rabuka rabbigaada laa tacbuduu inaad aabudin Ilaahay mo ilaah kanaad aabudin oo shaydaan, Ibliis, Yahuud, gaala inaad raacin. Ilaahay adoonnimadaada aad garato, odoon alintaat ilay baar noqoto, shanta waqti kuto, zakayso, xaaran ka tagto, xajido, muslimka wax siis weeye. Ilaa iyaahu, ay asaga mooyaan, Ilaahay mooyaan, ilaa iyaahu ay alla ma qofka inaad aabudin waaye. Wabilwaalidayn ixsaana, waalideynkaad labada aabba hooyadaad ma aragtay ina baaro noqoto, axsaan u samayso. Xadiis Bukhaari Muslim leeyahay, ninkii Ilaahay wanaagka inuu jeclaa doonayo, nin alla ninka adduunka Ilaahay u jeclaa doonaya, aakhir Ilaahay jeclaa doonaya, waalideynkiis baar ha u noqda leeyahay. Xadiis Bukhaari Muslim baa ka qoran kaas. Ilaah wuxuu leeyahay bilwaalideyn ixsaana, aabahooyin ixsaan loo sameeyo. Imaa mar yabluganna gaaro cinda alkibara, odaynimo ka gaaro, oo axadihimaa labada midkooda ka gaaro, oo kilaahuma laba midkooda, falaa taqul ha oranin lahuma ufi, waa laga daaya ha oranin waay. Walaa tanharhumaa, arridinno ma yeelayo arrintii, iga tega midii waa idinka tega, waxba idin yeela ha oranin sidaan. Waqul u dheh lahuma iyaga qowlan hadal dheh kariiman wanaagsan, aabijinay, hooyjinay, oo macaaney, aab macaaney, maxaan ku sameey, haa heye. Aayaddu waxaa waaye 23. Waqfida raaraci lahumaa aabba hooyada janaaxa garbahaad aduli isu dilaayo, isu jibi, aabijinay, hooyjinay, maxaan ku sameeya, min araxmati adoo u gargaaraas oo wanaag aad samaynaysa. Waqul rabbuhumaa, waqul rabbi, waqul dheh rabbi rabbigayo irxamhuma, aabbe hooyada Ilaah u gargaar, kamaa rabbayaani sagiira, markii oo hooyaday dushaada fuulay, erid dushaad fuulay oo liihumba yaraa si loo gargaar, Ilaah aabe hooyada uu gargaar waaye. Suurat Lisraa aayadda 23 weye. Wa qaala taala wuxuu leeyahay: inahu man yush an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Suuratu Luqmaan aayad 14 waay. Wa qaalat sal slam, Ilaahay wuxuu leeyahay An ishkur lii, inaad ku shukrido, waliwaalidayka, waalidayka ku shukrido, ku shukrido, wa ila almasiiru, yacni socodka meesha ujeedo Ilaahay haggiis u samayso. An ishkur lii, inaad ku shukrido oo igu shukrido waay. An ishkur, inaad shukri, aniga igu shukro Ilaahay bu subxaana wa tacaala. Yaa cabdiyo, oddoonkayo, ashkur lii, iiga shukri, lii anaga rabbagaad iiga shukri, iiga shukri, waliwaalidayka, aabba hooyadan ku shukri, wa ila almasiiru, socodkaadan wanaag ka dhig, aakhara naar hagan jidkaad jid oo jin lagu tagay ha ahaado, jid naar lagu tagay ha ahaado. Suurat Luqmaan aayad 14. Waqaala sala Allahu alay wasallam, rasuulka alle wuxuu leeyahay: thalathun, saddex, saddex qof, thalaathatu, saddex qof, xaram qad xarama Allahu, ilaahay waa xaramay, calayhim korkooda aljanna, jin ilaahay ku xaramay. Mudaminu alkhamri, kan khamrada qasa, walicqaaqu lwaalideyni, kan hooyada aabbaha yani ka aasa garooba, wadayuusu, dayuuskii jannama galay. Saddexdaas alladii yuqiru qara alkhubutha, yuqiru qiraaya alkhubutha, humaanti, fi ahlihi, naagtiisa, hooyadiisa, walaalihiisa, naagihiisa, qaraabadiisa lagu zinaysanayo, la dhacayo, la boobayo. Dhoobeyda waay. Digil Mirifle lagu sheegay, laakiin Mirifle waa ka beri noqday, kaas ragu iska dhigay. Waxaa jira 370 tegna ku ka qabsaday Habargidir Baydhabo, waa is dhigeen, taga iska dhigeen, dayuusnimadii waa ka baxeen. Laakiin dayuus maanta waxaa waye dhoobaya taala. Dabaran 600 oo sano la dagaalamayo, weli dhulkiis waa haystaa. Dayuus weli dayuus laguma sheegi karaa, laakiin gar iyo jiide iyo tuni iyo shanta alaamo iyo Ilaahay koroonya abaayibil iyo bogodo iyo gelada dayuusin waay. Waa lagu kortuminayaa, beerahooda laga haystaa, laga maamulaya, loodooda, geelooda yaa laga shaqaysanaya, gabdhahooda, naagahooda hortooda lagu fuulaa, waa la wadwataa, kama masiiraan. Dayuus waa Ilaahay janno waa ka xaramay. Rasul alayhi salaam wuxuu yidhi: thalathun, saddex, qad xarama Allahu, waa ka xarimay korkooda aljannata, jannadii Ilaahay waa ka xaramay. Mudaminu alkhamri, khamrada kan walaaqaaya ama gadaaya ama samaynaya, waa caqaa waalideyni, ka waalideynka aabba hooyadiis ka aasguroobay, waduyuusu, dayuuski waa dayuuska maxaa waaye? Alladii waa yuqiru qiraay alkhubutha fi ahlihi, ehelka, naastiis, naagtiis, gabdhihiis, qaraabadiis, walaalihiis lagu sameynay wax walbow fiirsanayo. Biyaha laga gadaayo webiga ka waran, biyaha webiga laga gadaayo lacag lagu goranayo, ayagaan ashuunka lacag laga siinayo, ashuunkaas gurigiisa lacag laga siinayo. Mar dayuusnimo intaad gaart ka war, Ilaah kuu dhaarshay. Ina lillahi wa inna Ilaahay jil waa karim ogow. Digil Ilaah haddii farad furo mooyaan, digil waa dayuus. Qur'aanka Ilaahay ku sheegay, rasuul Ilaahay ku sheegay, waa taa anaga ma aan qorin, waa taa anama qorin sidaas. Haddii Axmed baa weliya Nisaa'i ragib nambarkiis waxaa waaye yaa turuq yuqawi biha almualif. Axmed wuxuu kusoo mujalladka labaad 69 Fariid Awdaan wuxuu kusoo sun 2562. Xadiisku waxaa waaye xadiis Cabdillah bin Umar radiallahu canhu. Allahu akbar. Sidaasaa asababu thani, sababti labaad, qadiicatu raximi, waa ka raximka gooyaa. Waa saddexda aljanno gelin waay. Wahiya an yuqaadi, inuu gooyo, arrajula, rajulkii, qaraabata, qaraabadiis gooya, fayamna, u diide, maa lahum min xuquuqin maali wa badanihi waay. Xuquuqta xoolaha ee xuquuqta maaragtay badanka, raashinka u diidaa, xoolaha u diidaa, zakada aan siinaynin. Waxaa la yidhi ninka zakada siiyaa, ninka zakada qaraabadiisii laba sadaqa la yidhi, sadaqatun wa silatu raximi waay. Laba sadaqa lagu sheegay. Sadaqada maaragtay ninka ajnab la siin, ajnaba la siin, waa sadaqa kali weeyaan. Marka Alla subxaana wuxuu leeyahay qadiicatu raxim, ninka raximka gooya, waxaa la yidhi kuwaas waa kuwa naarta galaya baa lagu sheegay oo munaafiqiinta ka mid ah. Wa huwa an yuqaadi, inuu gooyo, an yuqaadica rajul, qofka gooyo, qaraabata, qaraabadiis gooyo, Fayamnacu diido maa yuxibu waxay ajlaam ayaga min xuquuqi xuquuq fii badanihi bedankooda oo maalihi maalkiisa waa xaq ku leeyihiin raashinka, dharka, qaraabada, nooleynta, xiriirinta, gargaarka u diidi weeyaan. Wa fi saxiixayn Bukhaari Muslim ku sugan an Jubayr bin Mucdim, Jubayr bin radiallahu canhu, asxaabi Jubayr bin Mucdim alira annabi sal slam goona wanaagsan qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu gala maayo aljannata jannadii qaadicu raximi, raximka gooyma galayo. Xadiisan waxaa weeye Bukhaari Muslim, kitaabu ladabi waaye. Muslim Bukhaari waxaa weeyaan 5984, Muslimna waxaa weeye 2556. Saa xadiisku lugaad saa noogu yihi rasuul sal lagu soo weri waay qaadicu raxim fariid. Wahumaa aylan Abi Hurayra radiallahu xadiis Abaa Hureyra werina nabi sal nabadgoona wanaagsana xadiis Abaa Hureyra werina rasuul lagu soo sal lagu soo weri qaala wuxuu yidhi: ina raxima raxiimka qaamad waa gumaysaa. Nacam. Faqaal waxay leedahay lilaahi caza wajala, ilaahgiis uu leeyahay: haada almaqaamu alaacidi bika miyaa min alqadiicati yaa rabbi, rabbigayow kan kii qaado raximka oo laga magangalaay adahaga lagu magangalaay miyaa qaado raximkan oo la sheegaya kan? Nacam qaala Allah subxaana wuxuu leeyahay: nacam, waa kan qaado raximka ilaahay laga magel, waa kan qaraabadiis, hooyadiis, qaraabadiis, reerkiis, dadkiisa gooyo, dhibaatada ka fiirsanaya. Amaa tarliina raali magtaa raximey, rasuul ilaahay buu hadlaya, amaa tarliina raalli maktahay raximey an asila ina xariiriyo man wasalaka, raalle maka tahay kii ku hariiriyo ana hariijina geeyo, wa aqdaca gooyo man qadacaka, kii a ku gooyo ina gooyo naar geeyo, raalli maka tahay? Ilaahay buu hadlaya oo raximka la hadlaya waad. Qaala wuxuu leeyahay: balaa, nacam yaa rabbi. Qaala fadaalika sidaasaa ku yeelay, kii ku gooyey waan goynaa, naara geynaya, kii xariiriyeyna waa xariijina geynaya. Nacam. Qaala uma rasuul wuxuu yidhi salaam: iqra'u akhri in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Falasaytum in tawallaytum an tufsiduu wa tuqadu arxaamakum, aayadda akhriya. Ulaa'ika lacanahum illaahu faasamahum wa ama absaarahum, aayadda suuratu Muxamed ah, aayadda 20 23, bal akhriya buu Ilahi subxaana wa tacaala. Nacam. Iqra'u akhriya in shi'tum. Fahal hee casayt haddii asida aas garowdaan in tawallaytum jeesataan an tufsiduu fasaadisaan fil ard dhulka fasaadaysaan wa tuqadiu goytaan arxaamakum raximkiin walaalihin qaraabadin goytaan. Ulaa'ika kulaas aladiina kuwii lacanahu ilaahay lacnadi weeyaan, fa asma'ahum oo dhigaha dheglaan dhigay, wa camaa ililoo dhigay absaarahum. Kuwaas waxaa weeyaan kuwii maalinta qiyaama ayagoo dheglaan ah waxba maqleynin, ayagoo indhilaan ah eber amaanataama imaan doonaan yaa la sheegay subxaana wa tacaala. Nacam. Fariid abi radiallahu xadiis Abaa Hurayra rajulan qof qaala wuxuu rasuulka ilaahayow: ina lii qaraabatun, qaraabaan leeyahay, aslihim waa wanaajinayaa, wa taqdacunii ay waa ii gooyaan. Rasuulka ilaahayow, ana qaraabaan leeyahay, waan hariiriyaa, waxbaan siiyaa, waa kaalmaystaa, ayaga waa ii gooyaan, iima rabaan. Waxsin waa wanaajinaya ilayhim, ayaga waa wanaajinayo, wax la u samaynaya. Wayusii'uuna ilaya, anaga waa i xumaynayaano, waa igu ciyaarayano, waa ii duleynayaan. Waxlamu anu waa jecelahay calayhim korkooda, wayajhaluun ayaga waa i jaahiliin calaya korkee waa ii jaahiliin ina jecelka un samaynayo. Qaala nabi sal goona wanaagsan wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay kamaa qulta sida aad ush haddaad tahay runka sheegayso, fakaanamaa tasufhu milalka ilaahay korkooda ka dhigi waayo. Walaa yazaalu mazuulan macaka macan min Allahi, ilaahay kuula jiro kaa tegi maayo. Inta sheegay haddii run tahay ilaahay kaama tegayo, waa kuula jira, yacni dahiirun inuu soo bandhigayo calayhim korkooda maa dumta inta aad daa'ima tahay Ku soo bandhigayo calaa daalika, yacni inuu kugu gargaarayo adduun intaad joogto, dhibaatada kugu sameeyeen Ilaahay ku sameyn doono, ay korkood kugu gargaarayo, ayagoo duleystay rafaastay hoosaad soo fadhiisan doonaa yaa arki doogtaa. Rasuul saas rasuul ugu jawaabsana. Xadiiskan waxa weeyaan Muslima soo wariyey, raqamkiis waxaa weeyaan 2558 wey. Nacam, allahuma salli cala sayidina Muhammad. Nacam. السبب الثالث، سبب saddexaad، أكل الربا، ribada la cun waay. Qaala Ilahi wuxuu leeyahay dadka ribada adduunka hoola ka dhigteen waay. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. سورة آل عمران 130 iyo 132 waay. Nacam. Yaa ayuha idadow aladiina kunuu aamanu rasuul rumeeyaan, laa taakulu ha cunin arribaa, ribada ha cunin. Ribada waxaa weeyaan hal kintaalaad bixinaysaa, abaarta beerta markay laba kintaal ay siinaysa, kintaal ay saaraysa waay. Adcaafa mudaacafatan, yacni laab laab ha ka dhigin weeyaan. $100 aan ku siinaya, $200aad iisii doonto ama $300 iisii doonto. Adcaafa mudaacafatan, laab laab ribad ha ka dhigin, waa dulsaar. Wattaqula ilaahay ka baqa lacalakum tuflixuun, in liibaanta ilahay idin gargaar adduun aakhir laga yaabaa. Wattaquu ka baqa annaara, naartii ka fogaada, allatii ucidda loo yabay, loo darbay lilkaafiriina, naarta gaalada loo darbay lamiyaa ka fogaada. Naartii gaalada loo darbay dad muslima ka hormaraya maari munaafiq in samaysto, cadaabta gaalada gaal aan gelayn, gadaabta ugu hooseys la gelin lahay. Waan muslim, waa tukudaa, waa sooma, waa salaada, bal eeg. Allahu akbar. Wa adiicullah, Ilaahay u jihaysta. Wa adiicullah, Ilaahay adiyo ka absada, hoostiis fadhiista. Yaa Rabbi dheh, isjibi, dul iska dhig, baryatun habeen markii soo ka muslim wax sii, tuko, soon, salaad Ilaahay ka aqbalo oo ka bari weeyaan. Asaabah Ilaahay kora marka bishii soo markii dhamaado 4 bil 3 bilood Ilaahay tuug inuu Ilaahay soonka Ilaahay ka aqbalo. Mar sida oo kale Ilaahay usuu jihey, Ilaahay tuug, bari, baari noqo, xaaranta ka teg, xalaasha qaado, tuugnimada ka teg, dadka dilin, dulli ka teg, isku dir ka teg, dad toosan Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku hogaansan ahawa. War rasuul, rasuul hogaansan, rasuulka adiyula waa adiyu rasuul ilaah, Ilaahay aad rasuulka adi waay. Ilaahay baridiis iyo rasuulka baridiis waa isku hala. Ilaahay loo hogaansan, rasuul loo hogaansan waa isku hala, labadaba waay. Lacalakum turxamuun, lacal Ilaahay idin raxmana. Suurat Al Cimraan 130, 132 weeyaan. Kow. Waqad tawacada Allahu, Ilaahay waaye waa uu sheegay, daba u diray tacaala saree, man caada ninkii noqda ilaa riba, riba u noqda, bacda an balagatu markii gaarsiin bacdeed mawcidatullaahi, Ilaahay wacdiis markii gaarsiin bacdigaad u noqda, wa tajdiiruhu taas xoog u yeela, tawacada Allaahu bilkhuluudi binnaari, Ilaahay wuxuu yaba naar inuu ku waaro. Qaala subxaana, Ilahi wuxuu le qur'aanka: إن الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا وقد جاءوا موعظة من ربهم فانتهى فله ما أمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إلهي saasuu leeyahay. Muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Aladiina ku yakuluuna riba, kuwa ribada cunaan, laa yaquumuuna aan istaagayn, ilaa kamaa yaquumu si uguma alladii yatakhabadu shaano kin shaydaanka taabadee walaaqay khamrada cabee oo ka sukraasin isqaqaada balaq balaq salaad ma kacayaan. Khamrad kali leme markuu ribada korkooda gashay nijaas waaya, nijaas korkooda gashay makaaka korkooda bararaya, cudur nijaas waxbuu Ilaahay ku sababaya. Min almasi nin shaydaan taabtay oo kale noqonaya. Daaliga warkaas biannahum qaaluu waxay odhanayeen inama albeecu beec mithlu riba, beec iyo ribada isku hal, sidii beec uu xalaal u yahay ribada xalaal u tahay.
Beec maxaa waaye? Nafad geysay oo adag leeda xalaashaad soo gadato. Ribadan waxaa weeye nafaad geysay, nafka madka geyso waa kaa qaato, naf kale ay korsaaraysa waad ama lo naf kale lacag hadday tahay 100, 100 100, 1000 1000 i saaraysa. Waxalla llaahu lbaa, Ilaahay beec xalaal oo ka dhigay, waxarama ribaa, ribadii Ilaahay xaaran oo ka dhigay. Faman jaa ninkii yimaado mawcidatan, wacdaas ninkii yimaado, min rabbihi fantahaa oo ka lahu leh ka reebtooda Ilaahay ka reebtaana waaye maa salaf amr ilah ilaa amriska hato. Waman caada fa ulaa'ika humul asxaabuuna fiiha khaaliduun. Ninkii Ilaahay u jeesta oo arrinta qaata si Ilaahay u xalala, si Ilaahay u xarama, kaasna jinna buu tegayaa. Ninkii diida oo beec iyona rabad isku hal waa yidhaaho oo rabadii xalaal ka dhiga, beecina yacni isku mid ka dhiga, amarka Ilaahay jibiya oo u noqda munaafiqnimadii, gafkaas naar buu ku waaray, weliiska baxmaayo weya. Asababu saabiu, sababta afaraad, aklu maalu naasi, aklu maalu yataama, yatiinta hooleed la cunaa. Sababta afaraad waay waa oo la soo sheegay, waa xoolaha ogoonta la cuni weeyaan. Dukuuran rag ahaada oo kaanu inaasa naag ahaadaba, bani aadamka loo digaya eytaamta yatiinta maarata ogoonta xoolaheeda la cuno yaa loogu diga, rag iyo dumar dhay ka fogaadaan. Wataraacubu inay ku ciyaaraan bidaalika almaali, maalka aytaami, ogoonta xoolaheedu ku ciyaaraan. Qaala Allahu taala, wuxuu leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala annaasi dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wayaslawna saciira. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ee Suuratu Nisaa, aayad raqmakeed waa 10. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan amwaalalyataamaa, ogoonta hoolahood cunayaan, dulman kas u yeelaya dulmi, inamaa yakul inkamna yakul cunaano fii buduunihim colooshooda naara, naarad ay cunayaan waay. Waseyeslowna waa galayaan saciira, naarta saciiray gali doonaan. Suuratu Nisaa aayad 10aad weya. Walyatiimu yatiink huwa aladiigi waay maata abuuhu oo aabiis dhintay qabla an yabluga, inan gaari kor, inaad tabargala kor yani aabiis dhintay waa yatiimkaasa la yidhaha. Asabab alkhaamis, khaamis shanaad waxaa weeyaan shahaadatu zuuri, waa kan markaata beenta xoolo ka qaata. Faqad rawiya Ibnu Umar radiallahu canhu, Cabdillahi bin Umar hadiis lagu weriye radiallahu canhu, nabi sal soo weriye, qaala nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: lan tazuula, zuuli maayo, qadamu shaahidu zuuri, markaata beenta kan hormaraya kacaya, xataa yuujib illaahu, Ilaahay u waaji lahu annaaru jahannam, naaru Ilaahay u waajibi waay. Ninka shahaada zuurka beenta ka qaata, markaata beenta wax soo ogaanin lacag bisha markaato ka noqda, hoolo, daar, guro, beer, wax kas ahaadaba, markaata been fura, am dad la dilay am dad lagu hadgudbay, asagoo waxba ku ogaanin $100 $1000 la siiyo markaatida ku fura, kaas Ilaahay subxaana uu ka ballanqaaday naaru jahannam uu galaya, weli isku waara maayo. Hadiisan waxaa weeyaan Ibnu Maaja soo marinaya kitaab alaxkaami, ragam waxaa waaye 373, Xaakim mujalad afaraad 98, saasaa lagu sheegay insha Allah xadiiskan. Tabiid Ibnu Maaja walxaakim fi saxiix insha Allah. Nacam. Washaahid zuuri, shaahid zuurka an yashhada inuu markaad ka noqdo bimaa laa yaclam, wax sa ogeenin aan garanaynin, shaahid zuurka markaad ka noqdo, aw yashhadu markaad ka noqdo bimaa yaclam wuxuu ogyahayo ana alwaaqica waa khilaafun, sida markaad ugu noolahay waa ogyahay inuu waxaan asaga marka inuu waa jiro waa arkaya, waa ogyahay, laakiin kas u yeelaya mee waaqiga oo meesha jira si arrinta jirta yuu ka hadgudbayaa, xooluu qaadana markaanta fulaya. Lianna shahaada, shahaadada laa tajuuzu, ma bannaan, ilaa bimaa callamahu Llah, ilaa bimaa callamahu shaahidu, ka markaata samee wax Ilaahay bari mooyaan Oo ogyahay mooyaan wax ka inuu ka farkaati furo uma bannaan waaye. Wa fii xadiisi qaala rajul, wuxuu yidhi: taraa, waad arkaysaa, ashamsu, shamsad ma aragta waay? Qaala nacam. Kishaahidka uu leeyahay shaazuurkaa la tusaya. Waryaa hee, shahaado ma rabta? Shahaado run ma ina markaatilood maa doonaysa? Haa. Qoraxda ma aragta? Haa, waa arkaya, waa dhalaalaysa. Nacam, waa shahaado zuur ma ah, kaas waa fiican yahay. Qaala wuxuu yidhi: calaa mithliha fashiduu ow adcu waay. Sidaas aad u arkaysa qoraxda yaad shahaado zuurkana u arki doontaa maalinta qiyaamo, oo maaragtay inaad ka tagto ku wanaagsan waxaad samaynaysa. Si bishaad u arkaysa yaa shahaado zuurkan beenta inuu yahay Ilaahay ku arkaya. Markaas inaad ka tagtaba shahaadadaada, yani jawaabtaadu halo naar wey. Asabab saadis, sababtii lixaad waxaa weeyaan arrushatu, waa laaluush, fi lxukmi, xukunka la laaluushi waaye. Fan Cabdullaahi bin Cumar bin Camr bin Caas radi Allahu canhuma, nabi sal allahu qaala: arraashi ka bixinaya walmurtashi ka qaad fi naari, labadaba kan laaluushka bixinaya, kan laaluush qaadanaya, labada naaru jahannam waaye. Rawaahu Dabraaniyu wa riwaayatu thuqaatun, mid sugan waaye, macruufuuna macruufa fi targhib watarhiib, kitaab targhib watarhiib waaye. Raqamka waxaa weeye waa 4. Aydan taasaa la yiri waay. Fariid qaala fi nihaaya: arraashi, raashi waxa weeyaan min man yucdu nnaasa, man yucdu aladii yuciinuhu, waa kan lacagta bixinaya, kan oo kaalminaya oo shaazuurka uu ka kaalmaynayo lacag siinayo weeyaan, alalbaadili, baadil oo lacagta bixinayo. Walmurtashiin alaakhidu, kan qaadanayo weeyaan. Fa amaa maa mucdiya wehelisi tawasulan oo qaadanayo ilaa xaddin gayr alxaddi waay, xad aan lahaynin uu marin doono oo maaragtay shaazuurkii marin doono ama xukunka ku fulinayo xukun asaga ama waaba qaaliye xukunka beesuu qaadanaya, ninka xagga laaba nin kale u fulinaya oo raashin bixi oo laalushi bixiya. Intaas dhammaantood waxa weeye naartii dadkooda. Asabab saabic, sababta todobaad soo sheegnay, alyamiinu waa dhaar, alghumuusu waa dhaarta beenta ah, gacanta la gelinaya, wallaahi wabillaahi watallaahi, intaas hebel hebel sidaas sidaas sidaa waay, beesuu qaadanaya, yadulghumuusa leela waa tan gacanta la saara. Fan Xaarith bin radiallahu canhu, saba Xaarith bin Maal ilahi wuxuu yiri, qaala wuxuu yiri: samictu nabiy sallam, samictu ama annabi sal nabad goona wanaagsan ka male fi lxaji, xaj, bayna aljamratayn, jamratayni, labada buur maabee safi marmaabee ka soo ordaay, wayaquulu leh: man aqdaca maalu akhiihi, man aqdaca ninkii luga maalu abiihi, nin walaag maalkiisa ninkii la goosto oo kas u yeelo waay, yaa shaadizuur u sameynay, yamiinu biyamiinin, dhaartiis, faajirin oo faajirnimo ah, falyatabaha maqcadu min annaari, meel almeesh naag hal u darbado. Ninka shaazuur sameynaya oo xoolaha dadka bilaash ku qaadanaya, baadil ku qaadanaya, meel almeesh joog naar ha u darbado. Liyabluga ha gaarsi ashaahidu, shaahidta, ghaa'ibakum, liyabluga inuu gaarsi waay shaahidu kanad iila jooga ghaa'ibko kan maqan inuu ha gaarsi waay. Nacam, maratain oo rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Hadiisa waxaa waa Axmed weeyaan, 190 mujalladkooda baad, Xaakim waxaa mujalad afaraad 295, sax waay. Nacam. Asabab sideeda waxaa weeyaan alqadaa wa xukunki bayna annaas, waa qaaliyeeshii beenti kuwii runta ahaa. Hal qofa janne laba naaray galeen, rasuulku sheegay sal salaam. Alqadaa wa xukunki bayna annaas, dad maa beenkood la xukum weeye, bikayri cilmin, cilmi laan la xukumo, aw bijoorin, goobad fal, wa meylin, iilisho xagga laga iisho. Xadiisi Buraydata bin Xuseybin, Buraydata bin Xuseybin radi Allahu canhu, nabi sal qaala wuxuu yidhi rasul alayhi salatu wasalaam: alqudaa'u thalaatha, qaaliyeesh waa saddex. Waaxidun fi ljanna, mid jannadu galaya.
Wa ithnaani fi nnaar, laba naaray galayaan. Fa ama aladii fi ljanna, ka janna galaaya, farajulun qof carifa ogaada alxaq ha ogaade, wayaqda bi xukunkiin xaqin xukumay. Warajulun qof carafa ogaade alxaqa xaqi ogaade, fajaara joorfa fi xukmi, xukunka meel mar, fahuwa fi nnaari. Isagoo og garanaya waa galama lacag u qaatay, fi nnaari. Warajulun qof waaye qadaa xukninaas beenbeenkood xukumay calaa jahlin, asagoo waxba garanin, fahuwa fi nnaari. Xukun waa saddexda: nin xaqi garanay xaqi oo kulmay, nin xaqi garanay ka leexday, nin xaqiba garanaynin oo xukmiye. Saddexdaa yalla kale. Asababu saatan toddobaad alghishu waa khiyaano liraciyati, dadka la khiyaamiyo, wacadamu nasi, dadkaan u gargaarayn, waxbaan u sheegayn, ka aamusaaya, munkarki, dilki, dhaci, boobki, hatooyadii, zanadii taagan tahay inuu ka fiirsadaa jooga miir waxa uma sheega, asagan mas-uula bixaysu meel yatasarafu tasarufan, tasaruf xun sarafayaan, dhac, boob, dil, zano, laaluush, xukun naareed, laysa fi maslaxadoodan ahayn aan ku reebaynin, walaa maslahatu alcamal amal axsan. Lixadiisi Maqfal bin Yasaar radi allahu canhu yadil qaala samictu nabiga alayhi salaam yaquul asagoo leh: maa min cabdin udoon ma ahaanin yastariciihi illaahu, ilaahay racyi u dhiibay oo malaag ugu dhigay, calaa raciyati, racyi ilaahay u dhiibay, yamuutu dhimin doon, yooma yamuutu dhiminaayeen, wahuwa qaashin liraciyatihi, dadkiisa, qabiilidiisa, shacbigii xukumaaya oo khiyaameeyey, ilaa xarama lahi waxaa leeyahay korkiis aljannatu, kaas janna ilahay waa ka xarim. Muttafaq caleyh. Ninka racyi loo dhiibay oo khiyaameynaya oo fiirsanaya maalinta qiyaamo naaru galaya. Bukhaari Muslim baa isku raran xadiisan. Bukhaari waxa weye ilaahay ku roon yahay waa 700 iyo 150. Muslim waxa weeyaan 142. Nacam, saas lagu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Wa hada xadiisun xadiis can Ibn Cumar radi allahu anhu nabi sal qaala wuxuu yidhi: yaquulu lahu ilahi wuxuu oranaya subxaanahu wa tacaala, yaquul rasuul samictu nabiga kama yaquul rasuulka yaquulu sala allahu alay wasalam, rasuulka aan ka maqlay: kullukum dhammaanti raacin, ku wax ilaaliya, dhammaanti walaalin baad ku wax ilaaliya, wa mas-uulun ki mas-uula, wixii loo dhiibay oo inuu ilaaliyo mas-uulka ah, can raciyatin, raciye oo loo dhiibay, malaag, horjoogo, madaxweyne, jenaraal loo dhiibay waay. Alimaamu imaamka raacin, imaamka masjida tugsinaya waa ilaaliyo salaad ilaahay ilaa muslimiinta salaad oo mas-uulka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, salaadii loo dhiib mas-uulku yahay. Warajulu qof raacin waa ilaaliyo fii ahlihi, ehelkiis, naagihiis, owlaadiis, xoolihiis, maalkiisu mas-uulka yahay inuu ilaaliyo. Haddii naag korkaad lagu kufsanayo, gabdhahaad korkaad lagu kufsanayo arkaysa, raali ka tahan, ka waran? Wa mas-uulun can raciyati, raciyadaas waa loo dhiibo mas-uulku yahay. Dayuuska janna magalaha naar ilaahay naaru u yabo. Walmaratu naagta raciyatun ilaaliya tahay fii beyti zawjiha, gurigii laga qabo ninka qabo gurigiisa mas-uulka tahay. Wa mas-uuliyatu can raciyatiha, owlaadeeda gurigii hoolihii yaa mas-uulka tahay. Walkhaadimu shaqaalihii raacin ilaali waay fii maali sayidihi, ninka u shaqay hoolihiisa mas-uulka yahay. Wa mas-uulu can raciyatihi, hoolihii loo dhiibay mas-uulka yahay. Wa kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyatihin, wa kullukum mas-uulu mas-uul baati can raciyatihi, way loo dhiibay mas-uulka yahay. Bukhaari Muslim weeyaan. Nacam, Bukhaari xadiiskan waxa weeyaan wuxuu ka soo bixiyey 893, Muslim waa ka soo saaray 180, 1829. Nacam. Asabab alcaashir, sababta tobanaad waxa weeye, nacam, taswiiru wa taswiir maa fiihi ruuxun, qof la sawiro, min insaanin dad ow xaywaan la sawiro weeyaan. Tan hala ku jiri weyaan, haddaba sawir waa ku jira annaga, laakiin tan waxaa daruuri waay. Taas waxa weeyaan to oo lasoo bandhigayo wey oo khayr aan ku jirin, jannada iyo meel lagu tunto iyo meelaha Yani lagu qabtay maaragtay oo daruuri aan ahaynin, xumaanta munkarka jamaacaadka lagu kulmo weeyaan. Can Ibni Cabaas radiallahu anhu, xadiis Ablaas warinaya, uu leeyahay annabi sal nabi isgoona qaala, wuxuu yidhi, yaquul asagoo leh, samictu rasuulka nabi ayaa ka maal yaquul asagoo leh: kullu musawir, mid kasta oo sawir sameeya, fi naari, naar buu gelaya. Yaju yeelaya lahu asaga bikulli suura, suuro kastaba sawaraha oo sawaraya, nafsa naf, fatucadibuhu walcadaab fi jahannama lagu cadaabaya ninkaas. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaari uu leeyahay: man sawara suura, ninkii suuro sameeye sawir, fa in Allaha mucadibu cadaabaya xataa yanfuka fiihi aruuxa. Maalinta yaa gobolka sawirtay oo maaragtay nafgeli dadka geedaha qora ama sawir intuu sameeya meel dhiga, maalintaa waxaa la oranayaa nafta geli, mana gelin karo, gaaba looga dhigaya. Allahu akbar, waxyaala noocaas. Laakiin tan haddan wadno oo kale waa tacliim diin weeyaano, tan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba muslimka u geysana waaye. Asabab haadi cashara, sababta 12aad, maa fi saxiixayn can Jaabir can Xaarithata bin Wahb radi nabi sal slam qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay deedow, ukhbiru midin sheegaa biahli naari, naarta ehelkaad idin sheegaa. Qaala: kullu utullin, mid kastoo maaragta Ilaahay ku roon yahay iskaadqaad badan waay. Kullu utullin, mid kasta iskaadqaad badan. Nacam. Jawaadin oo jawaad ah, mustakbirin kibir ah, kaasa kan oo ma arti subxaana wa tacaala uu sheegay, yacni naarta ehelkeeda ah. Ko alcutullu, cutullu waxaa waaye ashadiidu alqaliilu, waa kan dabeecadda xun weeyaan, alladii laa yaliinu, on jilicsaneen, lilkhalqi, khalq on jilicsaneen, wala lilkhuluqi, dabeecad ma leh, dadka uma jilicsan, naf tanfiir badan, af xun, wiji xun, wiji kabuus ah, dadka soo dhaweynaya, dadka la erinaya, qaab daran, dabeec xun, kaasa cutulira. Abijahl wey ninkaas waxay la mid ah. Aljawaadu ashaxiix waay. Jawaad waxaa kan bakhiilka ah, waxba gacantiis ka dhacaynin, waxba bixinaynin, waxay waa ku dhintaa ama khamro ku zinaystaa, laakiin waxba aan bixinayn waay. Jawaadkaasa leedahay, fahuwa jaamicu manac waay, kii wax diidida aad uga dheereeday. Mustakbir waxaa weeyaan kan ma aragtay xaqii oo diidaya, aan aqbalayna weligiisba, saas waa. Asabab thaani, sababta labaad, athaani cashar, tan sababta 12aad, isticmaalu dahabi walfida, waa dadka dahabka fidlada oo kuraas ka dhigtaa, saxan ka dhigtaa, dheri ka dhigtaa, macalga ka dhigtaa, ku shaqaysta wey, samaysto aala ku samaysto lagu isticmaalo guriga. Lirijaali wanisaa, rag iyo dumar. Falasaxiixayn Bukhaari Muslim, xadiisi Musa radiallahu canha, xadiis Umu Salam werinaysa, annabi sal qaala, nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi: alladii yashrabu cabaaya fii aaniyati dahabi, dahabkii weelkiis waxa ka cabaaya, inamaa yujarjar, waa goynaysaa, fii buduunihi, calooshiis, naaru jahannama, ma dheerihiis caloosh naaru jahannama kala jarjaraysa, kow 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 waa shiidaysaa, buda ka dhigaysa waay. Fariid hadiisa waxa weeye Bukhaari werinaya, nambarkiis waxaa waaye 5634, Muslimna waxa weeye 2065. Nacam, saasaa lagu sheegi waye. Nacam. Wa fi riwaayati Muslim, xadiis kale Muslim werinaya, annabi sal slam wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ya'kulu cunayaan wayashrabu ka cabayaan fi aaniya dahab walfida, dahabkii fidladii weelashooda wax ku samaysanaya, inamaa yujarjaru fi naari jahannam, Naaru jahannama colooshiis madheeri jarjariis, labada isku hal weeyaan. Fariid. Allaahuma thabitna cala alxaqi watawafana caleyh واغفر لنا ولوالدينا المسلمين. وصلى نبينا محمد آله وصحبه وسلم.